Bangladesh tahay, midna Congress ay kasoo jeedo, iyo ilmahoodii oo 15 iyo aniga 16-ka codba waxaan codaynaynaa haddii Allah wadal ogolaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa mahadsanta. Okay, soo dhawow. Yes boss, yaa u codaysay 2026?
War ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, Farmaajo.
Isnaara.
Ah, waa codaysay, waa mahadsanta anaga. War Yacquub, haddaad joogto soo noqo afayeen. Yacquub, soo noqo bal caawa aan noo warrantide. 2026 waxaan qabanay Doorasho prediction oo hordhaca siyaasiyiin badan.
War waa salaam.
Qof walba u codeeya Farmaajo, farxad bay u abuureysaa tii laaf.
Hay.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Codka yaa u siisay 2026?
Anigu waaba ogtahay, ma anigu weliga nabad iyo nolol baan ahay. Maxaa adigu tartan siinaysaa? Dad baabaayo madax dad baabaayo madaxweyne caadi baa tartan siinaysaa.
Ilaa waa soo
War maxay Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaan maxay ummad qaran dumisa iyo baa tartan siinaysaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed iyo Farmaajo iyo waxaa ku dhacay maxay Cabdullaahi Farmaajo?
Okay.
Nabad iyo nolol dhulka bacd.
Cornel. Cornelka soo dhowow. Cornel, soo dhowow.
Waxaan ku salaamaya filankaanki iyo hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed Muxsin iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran. Anigu dii nabadii nolol baan ahay, garanaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, the only president aan sugayni wey.
Salaamullahi Cornelo. Ninkan qalbadaa jaban qolka iskale. In adeer waa badinay ku dhawaaq codka. Waa mahadsantahay ugaas.
War meesha Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud looma baahna niyo. Dadkan waxaa weeye 40 sano ay weerareen. Farmaajo Ilaahay noo soo celiyo. Wallaahi roob nooma diindi maalintuu baxaa nagu dumaysa roob xitaa. Ma garanaysaa? Marka Ilaahay noo soo celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Soomaali isku wadi kara asaga ka jiro.
Waa mahadsanta. Okay, General soo dhowow. General, yaa u codaynaysaa 2026?
2026.
Okay, saddexdaa daqiiqaan dhamaystiranaya ilaa 40. Nin dadkii codayntii de way wada rabaanba de codayntan iska wadnaa marka. Iska wadnaa codayntan.
Ha, codinta iska wad, iska
Bay u badatay, dhinac bay u badatay, iska dhaaf, dhinac bay u badatay baash.
Okay, soo dhowow ninka la yidhaahdo General, yaa u codaynaysaa 2026?
Horta waxaan u codayn, horta aniga reer Puntland aan yahay, waxaan la yaabsan yahay dadkan Deni dhahayo. Horta Puntland waa aragtaa Deni wuxuu ka qabtay Daaroodkii, hartidii, wixii uu kala diray, cadaalad darro.
War yaa u codaynaysaa? Halow, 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 codkaaga bixi.
Intaa ha sheegay, intaa ha sheegay daa walaal.
Ma waxaas meesha ma yaalaan walaal. Ah, waxaas laguma weydiin, waxaas laguma weydiinaya. Ha, codkaaga sii daa.
War codkay waxaan siinayaa madaxweyne Farmaajo, Farmaajo codkay siiye, ma fahanti?
Dowla Somaliland dheeraha.
Farmaajo. Okay, Triple A soo dhawow, codkaaga yaa siisa?
War Siciid, waan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Niyow, anu Farmaajada codkayga ma siin karo oo de nin muxuu yaraantiisa hadalku kasoo daho iskaawtiisu qabuu ahaa oo shigshigaya.
Ma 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 tubaraac, tubaraac ka daa.
Marka waxaan siiyey Haya.
Tubaraac lama ogola.
Okay.
Codka.
Ma yani waxaan ka wadaa Okay, de maya, xagga caafimaadkiisaan ka hadlay maadaama uusan buuxin.
Tubaraac lama ogola. Ma madaxda yaa loo gudbin, adigu codkaagaa leedahay.
Niyow codkayga waxaan siiyey codkayga, niyow codkii waxaan siiyey ninka Siciid Cabdullaahi, mataqaana Deni baan siiyey. Ninba ninku habeen iga xigaan siinaya ninkaas aniyo nin oo kabla la xalaadheera.
Waa mahadsantahay. Cabdulkhaliif soo dhawow, codkaaga yaa siisa?
Ah, waa salaamantiin kulligiin. Anigu maadaama dee dhinaca Puntland aan loo diyaarin waxaas iyo cod iyo waxaas, anigu dee xildhibaanka iyo teendhada xildhibaankeenaan kula ballamaynaa inuu Farmaajo ugu shubo.
Ma Farmaajo aa u codaysa adiguna?
Ah, Farmaajo aan u codeynaynaa in adeer. Dee Deni dadku waa ku xanaaqsan yihiin iyo Deni hadduu noqdo siduu asagu iskaga laalaabay baa qabiilka Hawiya iskaga laalaabayaan asagana dhanba la shaqayntiisa.
Waa mahadsantahay. Okay, soo dhawow. War, qofkaas waaba cararayba. Xamda Queen soo dhawow, inaad codkaaga yaa siisa? Xamda Queen, Xamda, halow Xamda, hadal maqal ma jiraa?
Deni baa u saaran, Deni oo
Yaa.
Iyadoo 40 waa ku dhacday, naga soo xidh.
Siciid Cabdulaahi Deni.
Okay, Fiikone Xasan soo dhawow, ugaasid, yaa u codaysa codkaaga?
Awow, laba qof labadaas loo kala codeynaya sama xigmaa waa kusla. Awow, soo laba qof loo kala coday miyo?
Maya. Maya, laba qof maaha, maya, musharaxiinta Soomaaliyeed oo 2026 Maya.
Waa Deniya waxaa dhahda Farmaajo soo maha, Deniya Farmaajo Un baa
Maya, way badan yihiin: Deni, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, musharaxiinta Soomaaliyeed oo dhan oo 2026 hoolka soo galay. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, yaa codkaaga siin lahayd?
Ee Xasan Sheekh kuma jiraa La dhahay mar labaad ma soo noqon karee, ma taas macnaha ma u codayn karaa hadda?
Ciduu doona. Maxaa loogu codan waaya?
War gabadhan baa sharciga naga taqaan.
Okay.
Soo noqon karaa miya?
Macnaha waa 3 sano soo qaad, 3 sano soo noqda, soo laba 3 sano Soomaalidu iskuma dhiibto, waa 2 sano, labadiisii sano waa u dhamaatay.
Anigu waxaan u codaynayaa hadday 3 sano Soomaali isku dhibayso Xasan Sheikh, ayse Xasan Sheikh haddii la waayana Deni waa macsalaama awow macaane. Deni, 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 favor Deni.
Allahu akbar, Allahu akbar. Okay, codka halkaasaa ku xidhaynaa. Burcaawi, Burcaawi, soo dhawow Burcaawi. Labadaa qof baan kusoo gebagabeynaa, ciddan baa soo qabanina. Burcaawi ma joogtaa? Burcaawi, Burcaawi waa teg. Wallahi dadka codka waa raba, codka aad bay u danaynayaan.
Waxaan dee ma awalba awalbay markii hore dhinac bay u badatay, ma ogtahay ninka la yidhaahdo Siciid.
Walaal ra'iis, soo dhawow. Okay, yaa codkaaga siinaysaa? Ma codka waa soo xidhanaa, waa soo gebagabeynayna. Walaal ra'iis ma joogtaa? Walaal ra'iis, walaal ra'iis khadkaa ka xun. Okay, niyo horta caawa halkaas cod baan ku qabanay. Ummadda Soomaaliyeed si aan lahayn markii xaqiraad anugu dee guddoomiyihii baarlamaanka aan ahay codka qabanayay. Okay, Kunkaroon baa kusoo xidhay. Kunkaroon, codkaaga ayaa siisa walaal intaana ku dhawaaqin.
Saciid Cabdulaahi Deni kaloo u qalmaday.
Allahu akbar, Deni baa guulaystay. Marka qofka ugu dambeeyaa guulaystay.
Muxsin Cali Cabood.
Konkaroon salaamullah, qofka u dambeeya.
Maadaama codka
Wixii codo caawa aan helo
Wallahi waa runtii billah.
Wallahi dhaqan xumo la yimid.
Ma horta niyo waxaa halkaa ka cad Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farmaajo dad badan baa u kala cadeeyey, laakiinse annagoo xaqiiqda kusoo dhawaanayna ummadda Soomaaliyeed qaluubteeda nin baa hantay, Farmaajo. Wallaahi baan ku dhaartay, isagoo intaas maqan dadkii waa tabeen siday u eg tahay. Farmaajo, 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 Farmaajo baa lagu hayay. Marka halkaas caawa waxaa ku guulaystay codkaas hordhaca aan qabanay Farmaajo. Shaakiriina, waxaan rabaa inaan dhaho hal daqiiqo bal waxqabadkii Farmaajo oo af Carabiya dadka ugu khudbee. Soo dhow, Shaakiriina.
Anadi ku bilowday.
Ah.
الرئيس جمهورية الصومال محمد عبد الله فرماجة كان رجال الأسد، كان أحلى رئيس بالعالم، حفظه الله، إنه غبي.
Carabi Maaha asad iyo anay ammaanaysaa.
ورنقع ورابك عنيه.
Ma muud ka gal, muud ka gal gabadhaas.
إنه أول رجال وآخر رجال صار رئيس بدولة الصومال، وإن شاء الله راح يرجع وترجع الصومال أحلى دولة بالعالم، وهذا الأوروبيين والأمريكيين يجوا عندنا وإن شاء الله نعطيهم صدقة. أنت وين دمي أنت أنكو صدقة تنجر سعودي.
Allahu akbar.
سعيد، سعيد.
Ma maasha Allah.
Qabsatay berigaan kasoo samayn jiray fideoga Daahir Calasow inahu rajulu saqiir.
Ah, wallahi billahi taala. Ma horta niyow Farmaajo ummadda Soomaaliyeed waa u codeeyeen, xabiib almalaayiin. Dadkii waxay dhaheen Farmaajaan wada dooranay, dee ishaa macallin ah. Dadka Soomaaliyeed halkaas waa codeeyeen. Dadkuna waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay chance u helaan ciday rabaan inay doortaan, inay ciday rabaan dooran karaan.
Horta new eeg, horta waxa weeye caalamka Soomaaliya horta dhibaatada haysataa, horta dee caalamka xildhibaan laguma codeeyo, shacabkaa codeeya. Haddii Soomaaliya shacabka codeynayana waa la ogaan lahaa cidda iska soo baxaysa, laakiin Soomaaliya dhibaata haysata. Iminka dad baa soo qabsanayo, markii la yidhahdo iyaad u codaysay, hebel baa habeeni xiga bay kuleeyihiin. Caalamka ma hebel baa habeeni xiga wax lagu bixiyaa? Ummadda iyo waxa adigu qofka aad doonayso weligaa qof looma raaco kana.
Congratulation Farmaajo usoo qora, congratulation.
Ha, kanaa habeeni xiga laguma raaco dadka weligaa, moogtahay? Qofka bini aadanka waxaa lagu raacaa adigoo aan aakhiradaada ama aan aakhiradaada iibsanayn ayaa waxaa la raacaa waxa ummadda badbaadin kara, dadkana wax u qaban kara. Shacabka Soomaaliyeed haddii ay codaynayaan oo waxan tuugada ee meesha soo fadhfadhiya dadka laga qaban lahaa ee lacagta qaadanaya ku xisaabtamaya marka doorashada xilligaasaan guri dhisanaya kuwaa yidhaahda marka doorashadu soo dhowda maxaa dhacay, lacagtii laaluushka markaa la qaadanaya jagooyin bay sii iibsadaan say guryo u dhisan lahaayeen. Eg, haddii marka dadka ummadda Soomaaliya laga qaban lahaa oo shacabku ay codayn lahaayeen sida dee caalamka looga dhaqmo, dee waa la garanayaa cidda iska soo bixi lahayd. Dadku waxa ay doonayaan ummadda waxaa ragaadiyey oo dhibaatada u galay oo Soomaaliya la degay oo halkaa dhigay Soomaaliya waxa weeye.
Waa laaluush iyo qurun iyo qof walbaa kana habeeni xiga, waxaana caalamka kama shaqeeyo, waana dhibaatada Soomaaliya haysatay ee dib u curyaamisay. Markaa taas waxay ku caddaynaysaa Farmaajo isagoo 3 sannadood sii maqnaa inay aad iyo aad weli dadku ay u raadinayaan oo ay dadku tabeen. Waxay ku tabeenna waad garanaysaa dhibaatooyinka ama ummaddan waxa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Markaa nin waxaan leenahay Farmaajo, welcome back, soo laaba mar kale, aa soo laabanaya.
Horta waa ku salaamaya adiga iyo filada.
Dalkii dhulka wuxuu badbaadiyay baayo.
Inaad reyaal raalli ahaado wax yar anigu
Wani afhayeenka hadduu afhayeenka joogo, waxaan codsanayaa in uu soo noqdo Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad, war qofka horta halkaas bal bullaleer Madaxweynaha sawirkiisa bullaleer ha laga buuxiyo, madaxweynaha sawirkiisa bullaleer ha laga buuxiyo.
Anaa u degaye. Haa, war taageerayaasha laandheerayaasha hawshiina qabsada. War aad baa idiin salaamaya, caweysi wanaagsan dhammaantiin, kor iyo hoosba laandheerayaal. Anigu waa sii degayaa, waa ku salaamaya laandheere Siciidow, adiga iyo Boos iyo Sabriina iyo hogaamiye Muxsin, Hiraan Hiraabe miya Hiraabe, Xigmaawi SSDF, aad baa idin wada salaamaya laandheerayaal iyo dhammaan dadka hoos jooga.
Acuudu waraa diyaaradaha bay ugu bilowday.
Maanta maxaad iga reebtay aabaha
Mahadsantahay Gurxana madax.
Shukriina miyaa?
Dhalacadee waa mahadsantahay.
Sabriina ku yidhi Shukriina, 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 Sabriina.
Shukriina maa lay dhahaa marka shuunkaa kaa bidee Shukri baa lay dhahaa.
Shukriina, shuunkaa naga habaarin Shukriye, Shukriye wax baa kuu qoran magaca naga habaar.
War anoo 215, laba boqol iyo shan iyo toban anigoo helay.
War wax fiican bay kaa biisay war galaadha hal daqiiqa isii.
Si adag buu uga jawaaba Gurxanaya, ma dhib baa ku socda maase shaki buu qaba miya?
Bay waa difaacanaynaa walaal, waa difaacanaynaa.
War Siciido, waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay. Inaa odayaa rabay xabiir mayaamiin u oday inaadeer macalimaadka soo qaban weyse wallaahi waa qasmay maad.
May, waa caadi dhammaatay.
Inaadeer, ninka waa tabtay, ninka waa la tabtay, ninka waa la tabtay.
Wani horta waan isalaamayaa. Codayn fiican baa meesha ka dhacday, shacabka quluubtooda in la arkana waa muhiim. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa labada nin oo 2026 filada ku tirsami doona. Sidii horena waxbaa ka bedelan, waa isugu shubi doonaan. Laba nin oo ilmaadeera weeye, inkastoo dee qolku dhinac ka riraya arday balaaya habeenka.
War Yacquub ma soo noqday? Yacquub baan rabnaa.
Qolku fiiri, waa lagu dabaaldegayaa madaxweynaha korkiisa. Lix diyaarad waa in lasoo geliyaa, shacabku waa inay qarxiyaan horta, taageero dhaqaale ma wataan.
Horta shacabka gada waa gob, waa qarxinayaan, taa anaa huba.
Waa lix diyaarad soo geliya halkaas, hala qarxiya madaxweynaha korkiisa horta, dhaqaalaha la duldhigo.
Muxsnaa gudoomiye.
Allahu akbar. Reer tiim nabad iyo nolol, bal lixdaa diyaaradood ii qarxiya.
Dhaqaalihii ma nool yahay? Lix diyaarad naga qarxiya bal, madaxweynaha lacag duldhiga maadaama anagu iskuma dabaaldegneen.
Hadday doorashadu Hadday qof iyo cod noqoto sidaasaad ku helaysaa, ma garatay?
Siciidow, midda waa codsi baan
Haddii kale
Siciidow.
Voodkii waa ka noqosha miya?
Waa sidaan u qaban doonaa insha Allah doorashada inaa rukaadide haddaad soo gasheen.
War Hiraabo ii Maya, de hadal baan watay walaala, ii kaadi. Siciidow, anu waxaan codsanayaa bal hal daqiiqasay wallaahi Sacuudiga joogo majeerteenana soo qabo oo teeramka maadaama wareegga labaad aan tagnay codkii dadweynaha isaguna carabi ku sharaxa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland hal daqiiqa duuliyaha waa halgii muxsine.
Lix taageero kala duwan ma isu warta lixda diyaarad la soo geliyey, lix taageero kala duwan.
Lix taageero Oo tiim nabad iyo nolola hal mar gacanta kala saara oo hal qof lix qof oo kala duwan, lix qof oo kala duwan.
Waxbaan kala ogaanaya caawa. Dhaqaalahaas in la dul qarxiyo weeye. Taageeraheen horta ma nool yihiin?
Maya, horta waan hambalyeynayaa maadaama
Mise dad mise dad shiida Farmaajo caawa dhan ma dad shiida u codaynayay? Dadka dhaqaalaha haysta Siciid Deni bay u codaynayay ma umalaynaya.
Codba waa wadanaa.
Libaax baa noogu bedelaysaa annaga codka halkaasuu nagu raacaya haddii lixdaa diyaarood la qarxin waayo 5 6 daqiiqa qaba Siciidow, waxbaan sheergaraynayaa.
Okay, lixdaa daqiiqaan qabanayaa. Haddii la qarxin waayo tiim Siciid Deni baan u qabanayaa. Lixdaa diyaaradood ciddii qarxsataba guusha aan siinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Degaynaa lix diyaarad anaga waxba nagama ahan brother.
Yani marka Yani marka arrintii Soomaaliya ka socotaa bilaabaysaa laaluushka ahayd miya?
Waa dhaqaale. Adduunku waa dhaqaale.
Qofka qolka iskale waa Aadan Madoobe, yes boss, waa Aadan Madoobe.
Maadan Madooba.
Mr. Ansax weeye, Ansax.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, marka ma waxaad bilaabaysaa arrintii ka socotay madaxtooyada ee laaluushka ahayd, laaluushka? Wallaahi bilaahi.
Waa
Waa Mr.
Laaluush baa kusoo baxayna kula.
Ansax baa meesha jooga. Lix diyaarad waa la qarxinaya brother.
2026 waa saan doorasho.
Nabad iyo nolol, dhaqaale iyo cod labadaba way haystaan iyo.
Waa sii daaya dhama shan diyaaradood.
Okay, iyo 50 bay inii bilaabatay iyo 56. Tiim nabad iyo nolol, lixdaa diyaaradood dabka saara. Lixdaa diyaaradood oo celebrationka dabka saara tiim nabad iyo nolol.
Allahayow xabiibulmalaayiin mar kale mar kale.
Ii dhexgeli 9,000 in laga xiro. Madaxweyne Siciidow, shacabka filada iyo taageerayaasha hogaamiyaha.